Sawaxan baa baxaya. Habargidir waxay tidhi laba wasiir baan rabnaa, maadaama aanu nahay dadkii riday madaxweynihii hore Farmaajo. Majeerteenna wuxuu yidhi laba wasiir baan rabnaa, oo maxaa ku rabtaan? Dee waanu idinla ridnay oo annagaaba priority-ga leh. Waa kow. Reexaanna wuxuu yidhi ade annagu laba wasiir baanu rabnaa. Wixii lagu soo heshiiyey Carta ee 4.5 ahayd way baalmarsan tahay, waa khalad. Yaa la boobayaa? Yaa la dhacayaa? Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Midowgii murashaxiinta ee ku shiri jiray Jasiira, Ilaahay ceebtooda ma qarin. Wixii ay ku hadli jireen waa la garanayaa, waa duuban yihiin. Dastuur, cadli, curfi, sharciyad, qaanuun, waxaasay shubi jireen oo waraaqahana ku qori jireen, miidyahana ka sheegi jireen. Midowgii murashaxiinta Xasan Sheikh baa ka soo dhex baxay oo noqday madaxweyne. Waxba anigu isaga 6 bilood la hadli maayo, laakiin midowgii murashaxiintow, wixii aad sheegi jirteen war waxba kama jirin. Wasalaamun calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Alxaqiiqa, malahayga 25-keedaa laga rabaa ra'iisul wasaaruhu inuu xukuumaddii horgeeyo golaha baarlamaanka. Waxbaan maqmaqlayaa, sawaxan baa baxaya. Habargidir waxay tidhi laba wasiir baan rabnaa, maadaama aanu nahay dadkii riday madaxweynihii hore Farmaajo. Majeerteenna wuxuu yidhi laba wasiir baan rabnaa, oo maxaa ku rabtaan? Dee waanu idinla ridnay oo annagaaba priority-ga leh. Waa kow. Reexaanna wuxuu yidhi ade annagu laba wasiir baanu rabnaa. Wixii lagu soo heshiiyey Carta ee 4.5 ahayd way baalmarsan tahay, waa khalad. Yaa la boobayaa? Yaa la dhacayaa? Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Midowgii murashaxiinta ee ku shiri jiray Jasiira, Ilaahay ceebtooda ma qarin. Wixii ay ku hadli jireen waa la garanayaa, waa duuban yihiin. Dastuur, cadli, curfi, sharciyad, qaanuun, waxaasay shubi jireen oo waraaqahana ku qori jireen, miidyahana ka sheegi jireen. Midowgii murashaxiinta Xasan Sheikh baa ka soo dhex baxay oo noqday madaxweyne. Waxba anigu isaga 6 bilood la hadli maayo, laakiin midowgii murashaxiintow, wixii aad sheegi jirteen war waxba kama jirin. Ujeedda horena maydnaan lahayn, mid dhexe maydnaan lahayn, mid dambena maydnaan lahayn. Waayo, waxaniba sooma yeedheen oo lama burburiyeen wixii lagu soo heshiiyey ee lagu soo yabyabay Jabuuti. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, magaalo madaxdu way hubaysan tahay. Madaxweyne Xasan Sheikh baa laga rabaa hubka inuu ka dhigo. Waxaan kula talin lahaa sidii Cigaal yeela yeel.
Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal markii Somaliland la soo galay, war siduu yeelay yeel. Haddaadan ka warqabinna, waxaa la yidhi: "Fasaluu ahlu dikri in kuntum laa taclamuun." Dadka wax garanaya ama xusuus leh ama taariikhaya dee weydi oo kala tasho. Laakiin inta ay Xamar hubaysan tahay, mushkiladeedu adiga ayay dusha kaa saaran tahay. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Tala kalaan siinayaa Madaxweyne Xasan Sheikh: meelna ha uga leexan curfigii siyaasadeed ee heshiiska ahaa ee 4.5 ahaa. Kii buurta soo dumin lahaa iyo kii cirka soo dumin lahaa iyo kii dhulka ka dhigi lahaa buuro, dee aad aragtid. Laakiin reerna reer ha u dulmiya. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa mid unbaa muhima, weligeyna aan sheegayay: dowladii Muqdisho way ka fog tahay, ma dhowa, wallaahi inaanay dhoweyn. Ilaahay magaciisii baan maray, diyaarna uma aha, sasaayaheediina kama muuqdaan. Maxaa yeelay, iyadoo caasimadii ah oo dhaqaalihii sidaa ugu soo shubmayo oo la rabo dadkii inay yimaadaan oo degaan, intii joogtay baa maalinba mid la yaaban yahay oo iskaga tegayaa. Arrintaasi arrin qurxoon maaha. Weliba hanjabaad, weliba cashuurtayadaad cuntaa. War xaggee cashuurtiina lagu cunaa? Jasiiraannu seexanaaye, maantana ma Xasan baa naga bixiya? Ilaa beenaalayaal baad ahaydeen markaad lahaydeen Farmaaja kaa bixiyo cashuurtayadaad cuntaaye. Iimaan saadiqa ayaydnaan lahaynoo Ilaahay baad allowdeen, Ilaahay baa risaqa bixiya. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Madaxweyne, xukuumaddii hanalaga soo dhiso. Baarlamaankani waa taqaanaa, anna waan kula aqaan, waxba ma diidi karaan. Say ku yimaadeen baa si fool xun ahayd, siday u gacan mariyeen midowda murashaxiinta baa fool xumayd. War waxba ma diidi karaan. Qof aan waxba diidi karayn ha ka baqina, gee halkaa. Alxaqiiqa, Ilaahu tawfiiqda, Allahuma ina nas'aluka atawfiiq. Ilaahow Soomaaliya danteedii way garan laadahay ee danteeda garansii. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.